Waa tahay, khadka waxaa haatan si toos ugu jira wariyaha Daljir ee Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed, soo dhawow. Dhegeystayaasha Daljir iyo daawadayaasha bal faahfaahin ka sii roobabkii ka da-ayay ku dhawaad 10 saac ee Baydhabo iyo hareeraheeda.
Waa mahadsan tahay, Maxmed Lakiyow. Tan iyo shalay galabtii ilaa saaka 5-tii subaxnimo amaba 11 saac waxaa magaalada Baydhabo ka da-ay roobab mahiigaana. Waxaa roobabkaasi ay sababeen khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, inkastoo khasaaraha hantiyadeed uusan badnayn. Guryo qaar oo u dhowaa halka biyo mareenada ay ku yaaleen ayaa waxaa la sheegay in biyaha ay galeen. Inta aan tagnay oo aan aragnayna, khasaaraha hantiyadeed lama dhihi karo waa mid aad u buuran, laakiin waa khasaare hantiyadeed baa jira. Inta kale khasaaraha nafeedna waxaa jira wiil isagana daadka biyaha uu isku riday qaaday. Sidoo kalena waxaa la sheegay nin weyn isagana oo ahaa askari in daadadka biyaha ay la tageen. Biyaha biyo xoogan ayay ahaayeen, roobabkuna kuwo xoogan ayay ahaayeen. Muddo saacado 10 saacadood kor u dhaafay ayayna magaalada Baydhabo ka da'ayeen shalay. Sidoo kalena roobabka waxay ka da'ayeen deegaanada ku hareereysan magaalada Baydhabo.
Waayahay Maxamed, markasta uu roob do-o saameyn wuxuu ku yeeshaa dadka danyarta ama barakacayaasha aan dhahno, dadka ku jira guryaha ka samaysan cooshadaha iyo karaatoonta. Bal dadka haddaad u korgashay xaaladooda iyo siday roobkaasi u saameeyey bal noo sharax.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Dadka barakacyaasha magaalada Baydhabo aad bay u tira badan yihiin. Shalay ilaa roobabkan inta ay da'ayeen waxaa gaaray iyaga laftirkooda dhibaatooyin aan yarayn. Guryihii ay deganaayeen biyihii ayaa usoo galay. Xalay qaarkood ma seexan, saaka guryaha biyo ayaa ka fadhiyey. Xaaladooduna maahan mid sahlan marka la fiiriyo roobabka markay da'ayaan magaalada Baydhabo. Kaamam fara badan ayaa ku yaalla oo ilaa iyo dhowr boqol oo kaam ayaa hareeraheeda ku yaala. Marka si weyn ayuu u saameeyey roobkaasi ka da'ay magaalada Baydhabo saacadihii aan soo dhaafnay, waxaana ay ahaayeen kuwo guryo ku gurya beelay marka la fiiriyo guryaha ay deganaayeen ee cooshadaha ah roobkaasi da'ayay. Marka xaaladooda caawa sida ay ku seexanayaan maaha mid ay og yihiin, sababtuna waa biyihii xalay ee roobkii da'ay oo guryahooda maanta fadhiya. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Markaan ka nimaano halka qof aad ii sheegtay dhimashada hadda la xaqiijiyey, khasaare kale oo ay ka mid yihiin guryo dumaya ma jiraan?
Guryaha inta aan ku sheegay oo biyo mareenada dhinacyadooda ku yaalay ama boqosha qaar baa daadadkii ay la tageen, laakiinse ma badna oo saa uma badna. Inta badanna biyaha magaalada gudaheeda ma soo galaan. Waa sidaan kuu sheegay, guryo ay daadadka la tageen way jiraan, laakiin tira ahaan ma badno oo inta hareeraha biyo mareenadaasi ku yaala waa yar yihiin, kuwii unbaa biyihii ay gaareen.
Waayahay, maxaa hadda maamulka Koonfur Galbeed tallaabo uu qaadaya? Roobkiisa weli ma socdaa?
Maanta ugu dambeysay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday xarumaha dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin, waxaana ay u kuurgaleen xaaladooda. Marka xaaladda mar walba oo sidan ay dhacdo waa la tagaa oo xarumaha ay ku nool yihiin amaba xeryaha qaxootiga waa la tagaa, meelaha roobabka ay mareen baa la tagaa, laakiin inta badan waa waxa loo qabto waa ay yar yihiin oo awoodda maamulka ma gaarto dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan roobabka ka da'a magaalada Baydhabo, maadaama ay badan yihiin dadka dhibaatada soo gaaraysa.
Waayahay, Baydhabo markaan ka nimaano, maxaad war ka haysaa ama xog ka haysaa gobolada kale ee isla gobolka ka tirsan ee ku dhow magaalada, deegaanada kale?
Maxamed Lakiyow, marka Baydhabo laga tago, shalay oo roobabka Baydhabo ay ka da'yeen, maalin ka horreysay waxaa roobab ay ka da'een deegaanada ku hareereysan magaalada Baydhabo, ilaa deegaanada 30 kilomitr u jira oo waqooyiga kaga beegan, kuwaasoo iyagana roobabka dayrta ay ka curteen oo dadka qaar ee aan meelaha ka waraystayna ii sheegeen in ay heleen roobabkii ugu horreeyey ee dayrta. Shalayna waa tan Baydhabo uu ka da'ay, waana laga dareemayey in roobab waaweyn ay ka da'een deegaanada ku hareereysan magaalada Baydhabo. Biyo mareenada ayaa isla shalayba intaan roobabka magaalada ka da'in biyo ay wadeen. Marka inkastoo biyaha ay yaraayeen, laakiin roobab ayaa ka da'ay deegaanada Baydhabo ku hareereysan, isla Baydhabona waa uu ka da'ay. Waa marka dayrta waa ay curatay ayaan oran karaa, Maxmed Lakiyow.
Aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaha Daljir ee Baydhabo, Maxamed Cabdiraxmaan, oo khadka taleefonka igu warramay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Aad baa mahadsan tahay, Maxmed.
Waa mahadsan tahay, Maxmed Lakiyow.